Qadar Keyow wuxuu jecel yahay in loo tartamo ee fanaaniinta caalamka sida Chris Brown, Justin Bieber, Nicki Minaj, Lil Wayne, adig gaalada weyn dhan loo tartamo rajeynaya, iyo kuwan kaleete, Afrikaantan kaleete, magacood maxaa la dhahaa, Diamond iyo Rayvanny iyo Hemrenos, iyo waa la badan yahay, fanaaniin badanaa jiro oo rabaan macnaa inuu la tartamo Khadar Keyow. Waxaa leenahay Khadar Keyow waa fanaanka keliya, superstarka keliya hadda noo soo baxay marka aan Soomaali nahay. Teeda kaleet waxuu sheegay fanaaniinta koobiga isticmaalaya waxay soo gashaysiin dadaan ogahay, macnaa inaan sheega marow, laakiin waxay soo gashayaan intaa waxaa lagu soo xiraa jaakad iyo baasho yaristaad soo baxday. War waxaas dadaa la imaadeen, nashqadaas iska dhaafa, koobiga iska dhaafa, wax cusub la imaada. Haddii aad fanaan rabtid inaad noqotid, waa wax cusub in la imaatid ee dadkana ku dayi karaan. Wax hor loo isticmaalay oo hor le dad oo soo gashteen oo xayeysiiyeen hadda noo keenaysin, hees noo qaadaysin, waxaan isku dhigaysin dad waaweynkaan isku dhigaysin oo balaaye. Saas balaaye ma lagu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin dunida dacladeeda, waxaan leeyahay asxaabta, fadlankii ku cusub videogan subscribe ha noo saaro, subscribe-kana ha noola badiya. Asxaabta waa ogtiin dee wax yaraa dhiman, dee wixii wax yar baa dhiman in isoo xaadirnaa rabnaa, dadka waaweynka noqono, kaalimaha koowaad inaan galnaa rabnaa ee Muqdisho dadka joogo. Kolay aad iyo aad aan igu mahad celinaa. Beryahan oo ujeeday social media wax las dhex marayay oo arkaysa idig naftirkiina waa fiirsateen waxyaalo badan aan keenno iyo waxyaalo kale sii rajaynana inaan keenno iyo cillado badan jiraan in aan saxno awgeed aan meel walba u fadhinaa. Macnaha ma fahmino, wax walbana diyaar waaye, wax walba idinku qanacsantihiin waa keeni doonaa. Okay, maanta maxaa nii wadaa asxaabta? Waxaa nii wadaa fanaanka qarniga, fanaanka uga haysta Geeska Afrika, ya fanaan fanaan dhaafi, fanaan yaalo noqdaan ku dheh, fanaankan kaale arag waan ku dheh, macnaha alfanaan Qadar Keyow waxaa soo qaaday hees le kaale arag eh oo macaan eh, ya oo aad naftirkaa yaabaysid oo indhaha haddaa ku xanuunayaan ku dheh, macnaha heestaas laysi dhegaysaysid. War heestaas oo qolantaan ku dheh, imbii badan inay ku dhamaata. Macnaha waxaa soo qaaday Qadar Keyow. Qadar Keyow heesta intuu soo qaadin ka hor wuxuu diyaarinayay heesteeda qayb kamid oo diyaarinayay sida challenge loogu sameeyo. Hadda ka hor waxaa ka fakatay heestii Walaalnimo aad isqabta, waxaa soo geliyo dhamaystirna soo geliyay, laakiin markaan caqlis yeeshtay isagoo caadi u fadhiyo oo qayb yar iska soo duubay. Markuu iska soo duubay kabacdi waa soo geliyay TikTokiisa, social media na qabsatay. Waa fahanteen oo maleeya. Marka semberi marka aad samaynaysid hees iyo markii la rabo inaad hees soo bandhigtid, waa in aa heestaada gabal yariis, gabal yariis ma arkin oo aa kasoo qaadaya bes, gabalkaas yar aa dadku usoo horumariyeen si ay dadku u buubuuniyaan, heesta la sugo iyadoo dhammaystiran loo wada kaco la rabaa. Maa in haddii hees iyadaba oo macnaha dhammaystiran oo ay soo gelisid, aboo gaay kalaa ku degaayo. Laakiin Qadar Keyow qaladka hore waa kasoo noqday, haddana waxaa la imaaday hees cusub oo macaan badan, kaala arag eh. Waa hees hees yaalaan ku dhaabo, waxaa lagu qaaday yaa Nairobi aa lagu soo qaaday heestan, waxaa la dheeloyin magaciisa Kenyaatiyaala la dheeloyin. Teeda kaleet Qadar Keyow markaan waxaas macnahaas rabaa hees markii soo qaadayo dheel cusubna kusoo qaado heestaas oo muuqaal fiican laga soo duubo. Teeda kaleeta in macnaha uu keeno dadka dheesh la faansan. Heesta marooda diyaarsaneed, laakiin waxaa la sugaya dheesh in lasla fahmo, macnaha marjaanka saas la dhaho, anima anima haddii kaaga baxaaya heestan iskiilo. Hadda heesta qarniga abow oo haysato shaashada adduunka qabtay heestan saaxib ahee Justin Bieber oo koryoon jiro ninka inuu noqdo. Hadda waxaan rabaa inaan bilaabo videoga reactionkiisa heestiya haddana la wadaaga asxaabta. Okay asxaabta, waxaan bilaabaa heestiyanay bilaabaa oo Qadarkeeyo soo qaaday, heeskaan arag waaye. Daawasho wacan asxaabta. Qadarkeeyo u qoro meesha wallaahi.
Isdheh noo beri hee halaho Maraykana ku jirto ba heestan. Heestan haddii ma soo xasuusto, noo beri hees la dhahaa yaa. Heestan waa hees aan hore u maqli jiri. Waxaa qaaday oo maleeyaa magaciisa fanaanka la dhahaay niyo waa ugu wareegsanoyaa halaha noo bari fanaanka miyaa magaciisa Akoon miyaa? Fanaanaan ku maqlay oo Amerikaanaan ku maqlay heestan.
Nobody don't matter, no. 'Cause I got you. Nobody
Naftirkeed waa t Akoon aan ku maqlaa waa halahan heesta Akoon aa laga soo koobiyey macnaha.
'Cause I got you. 'Cause I got you. 'Cause I got you. 'Cause I got you. 'Cause
Qarasha ku bax heestan abo.
'Cause I got you.
Page-kii hore waaye halahaas heesta, page-keeda hore waaye. Hadda heesta ujeediin page-ka hore waaye. Qeyb waxaa ku jirto macnaha halaha Akoon heestiisa, Akoon heestiisa dhegeysteen halaha ka mid ah heekista ugu dambeysa waaye oo Qadar Kenya oo ku sharxaystay Ingiriiska. Macnaha Qadar Kenya wuxuu jecel yahay in loo tartamo ee fanaaniinta caalamka sida Chris Brown, Justin Bieber, Nicki Minaj, Lil Wayne, adig gaalada weyn dhan loo tartamo rajeynaya, iyo kuwan kaleete Afrikaantan kaleete magacood maxaa la dhahaa, Diamond iyo Rayvanny iyo Hemrenos iyo waa la badan yahay. Fanaaniin badanaa jiro oo rabaan macnaa inuu la tartamo Qadar Keyo. Waxaa leenahay Qadar Keyo waa fanaanka keliya, superstarka keliya hadda noo soo baxay marka aan Soomaali nahay, markii laga soo reebo ee Cawaale Aadan. Fanaan weyn waaye macnaha, oo fanaan qaran ee waaye, fanaan weyn. Laakiin fanaan meerjaar markii la dhaho, macnaha fanaan jazz markii la dhaho, waa fanaanka hadda noo soo baxay. Iska ilow fanaaniinta aroosada ka heesaan. Qadar Keyo waa fanaan u taagan inuu hadda noqdo fanaan sida Diamond iyo Rayvanny oo kaleeto in uu noqdo rabaa. Waxaan rajeynaa ee heerkaas inuu gaaro Will Diamond iyo haddaa inas ka kormar macnaha Africa oo dhan aan ku noolnahay ujeediin in oo macnaha waxaan rabaa Qadar Kenyow superstar uu noqdo, macnaha xidiga Africa dhan, Africa oo dhan, macnaha qaarada Africa dhan, ma fahmino? Marka asxaabta, Qadar Kenyow heestan waa ku far yareystay, waana ka baxsaday sida loo rabo qaaday heesta. Macnaha markaa hees qaadaysa waxaa fiican in aa u qaadid heestaas si nadiif ah, aa waqti gelisid oo heestaas macnaha si qurux badan usoo baxdo, aysan dadka wax kaa sheegin. Waa ogtahay beryahan waxaa soo baxay YouTube ley oo wax leesa sheegaayo oo wax leera heestaan saan u fiican haddii la rabo wax laga sheegaa bini aadamkaa. Marka intee loogu fakaa waaye heestii oo saan u fiican ab wax laga sheegaa, dhib ma waa. Marka Qadar Kenyo, marka waxaan leenahay qaybta kale xoogayaar kale aan ka daawanaynaa. Qadar Kenyo waxaan leeyahay abo hore u soco. Hadda kahor waxaa xasuustaa markuu dhahay aniga waxaa rabaa inaan noqdo sida Justin Bieber oo kaleeto, waxaan rabaa in aan Justin Bieber niiga dhiciy. Macnaha Qadar Kenya waa dhowey hadda kahor isdhahay, woona ka dhaweeyey. Waxaa xasuustaa hees oo ku qaaday meel studio eh, markaas ma la kaseenin, laakiin maanta meel weyn oo joogaa. Maalintaas waa laga sotay. Waxaana jiraan fanaaniin badan oo buusan yaa aan welibo horumar gaaroonan hees qaado waa la noogi 100 xabaa la qaaday, weli macnaha mala kicin. Laakiin Qadar Kenya muxuu ku kacay? Dadaal iyo nasiib macnaha. Okay, qaybta kasta kalaan daawan asxaabta. Qadar Kenya oo heestiisa meesha aan igu soo gabagabay iyadoo dhammaystiranna YouTube-ka gala, Qadar Kenya loo way kusoo bixi, ma fahmino? Okay, marka waxaan leeyahay heestan haddii aad rabtid waxaa kala xiriiraysiin YouTube-ka Y3 aa qori, macnaha waa kuusoo bixi heestaas oo dhammaystiran oo macaan badan oo qurux badan. Teeda kaleet waxaan sheegay fanaaniinta koobiga isticmaalaya waxay soo gashaysiin dadaan ogahay, macnaha inaan sheega maro, laakiin waxay soo gashayaan intaa waxaa lagu soo xiraa jaakad iyo baasho yaristaad soo baxday. War waxaas dadaa la imaadeen, nashqadaas iska dhaafa, koobiga iska dhaafa, wax cusub la imaada. Haddii aad fanaan rabtid inaad noqotid Waa wax cusub in la imaatid ee dadkana ku dayi karaan. Wax hor loo isticmaalay oo hor le dad oo soo gashteen oo xayeysiiyeen, hadda noo keenaysin, hees noogu qaadaysin, waxaan isku kee dhigaysin dad waaweynkaan isku kee dhigaysin oo balaaye. Saas balaayo ma lagu noqdo, asxaabta. Marka saasaan iigu sheegay fanaaniinta koobiga waa kaay. Kolay fanaan markuu kacaayo nasiibuu ku kacaa iyo dadaal maayane. Haddii caajistid oo jijiiftid, fanaan rabaa waana jijiifa, fan ma lagu noqdo abo. Fan Qadarkeeyo camal ama u noqoy. Qadarkeeyo wuxuu ka hormariyey noloshiisa kale gaarka dhanka meel oo iska dhigi, wuxuu hormariyey noloshan kale oo fanka eh. Macnaha uma soo jeeda hadda inas macnaha meel kale ku mashquulo, inas wax kale qabto marow. Wuxuu rabaa fanka meel weyn oo gaaro. Markuu meel weyn ka gaaro, waa weyn ka noqdo. Qadarkeeyo waxaan u rajaynaa in uu noqdo super starka Africa oo dhan ahey. Waxaan kale usii rajaynaa adduunka fanaanka uu qaalisanas noqdo oo Soomaali ah. Waa wax weyn noo soo hooyat macnaha fanaankeena. Ma fiicna macnaha maanta dhan qof lena la jaf waxa laga sheego. War qofka waxaa la fiiriyaa dadaalka heesta oo geliyey. Dadaa macnaha waxay yaqaanin iyagoo dadaal geliyeen heestii oo dadaal geliyeen ee waxay sameynayaan heestiis maskiinkii ku noogi alcaana alnihijibna nihijab lagu dilaa, is dhan waa isku dhadhaya ama maskiinas noqaa. Marka saas ma la rabo. Asxaabta waa nii salaami meel walba aad joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo. Kole waxaan rajeynaya barnaamijkan xiga insha Allah. Wixii runta waa sheega, wixii arkana waa jafa, wixii sax eene waa saxayaan dhahaa. Bye asxaabta.